Halkani waa qolkii Cibaaduraxmaan. Maalin walba oo Axada 3da Minnesota waxaa inoo yimaadaa Doctor Sheekh Axmed Nuur. Ilaahay subxaana watacaala sheekha miisaanka xasanaadka Allah u saaro waktiga uu ina siinayo. Sheekhayga, kolka ugu horeysa soo dhawow, waa reer Cibaaduraxmaan waa ku wada salaamahayaan.
Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal waa idin wada salaamay meel kasta ood adduunka joogtaan, qolka Cibaaduraxmaan ee barakaysan iyo walaalaha kala socda Facebooka iyo aaladda ee internetka intaba, dhammaantiin waa idin wada salaamay insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, kolka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa, gabadh baa soo qoratay. Aad bay sheekhayga kugu ducaysay, aadna waa ay kuu salaamaysaa. Sheekhayga, waxa ay tiri: waxa aan ku koray qurbaha, waxaan isbaranay bay tiri wiil aan waxbarashada isla dhigano. Waxaan ku heshinay bay tiri inaan isguursano waxbarashadu markay noo dhammaato. Waxaan u tegay bay tiri waalidkay si aynan markii wiilkaas laygu ag arko aynan wax kale u dareemin in aan guur wiilkaas yacnihii wada wadano. Aabe iyo hooyo way soo dhoweeyeen, waa ayna igu farxeen doorashadayda iyo sida aan ula socodsiiyey. Wiilkiina waxa uu u tegay waalidkii, way soo dhoweeyeen in uu yacnihii guursado, balse waxay walaac ka mutaan carruur ay dhaleen ayay u noqon lahaa, waxaa ii dhaanta anigoo adduunkaba ka taga amaba de isdilaba wey. Sheekhayga, hooyadii arrintaas waa arrin culus ay soo jeedisay. Wiilkii markuu ii yimid waxaan ku idhi maxaa tala ah ayaan su-aalay. Wuxuuna ii sheegay in uu isagu doonayo in uu yahay ninka guursanaya. Marka aabbaha iyo hooyada u tag, u sheeg inaan anigu u imaado, sidaana ay igu kaasiiyaan. Sheekhayga, arrintii aniga oo walbahaarsan ayaan hooyihii aabbo la aaday, balse aabbo si wanaagsan buu ii soo dhoweeyey, meel gooniyuu ila tegey, wuu i waaniyey, wuxuuna igu yidhi: aabbo, waxbaanu ku baray, waanu ku soo korinay, waanu ku dhallay, ma doonayno inaad si qarsoodi ah nagaga baxdo iyo adigu oo lagu qarqarinayo. Arooskaaga bixintaada wanaag iyo farxad baan la rabnaa, dadku jecel yaanu rabnaa in aad aado, annaguna aanu kula jeclaanay. Ma doonayo wax isqarinaya. Marka aabe, waan kuu ducaynayaa, wiilkaa iyo reerkoodana ha dhibin, hooyadaas ee halkaa taaganna ha dhibin. Waxaan kuugu ducaynayaa wiil wanaagsan oo ku jecel, reerkooduna reerkiisuna ay ku jecel yihiin, anana aan jecelahay inaad soo daydayato oo aan ku siino diyaarka adaa iska leh. Sheekhayga, arrintaasi aad bay iigu cuslaatay, waalidkiisa ii waaniyeenna waan fahmay. Wuxuu kaloo aabbe u duceeyey wiilka in uu helo gabadh ay jecel yihiin aabbihii iyo hooyadii. Sheekhayga, wiilkiina waa isjecelahay, arrintanaduna halkaasay maraysaa. Aabbana arrintaasu ii soo jeediyey, halkanaan usoo cararay. Sheekh Axmed Nuur, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik Abu Cabdallah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal, dhammaan walaalaha waa idin wada salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo wuxuu khayrku ku jiro oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafaqsan. Ilaahay carabkeenna ha ku sugo. Walaalayaal, si guud ahaaneed waxaan rabaa kelimada hore inaan waalidka aan u idhaahdo, gaar ahaan waalidka qurbaha ku nool oo waddamadan dibadda jooga, ilmaha xaqa ay leeyihiin oo inay guursadaan gacan ha lagu siiyo, yaan caqabado iyo xujooyin badan la hor dhigin wiil iyo gabarh toona. Waxaan anigu idhaahdaa qofka maanta ku nool waddamadan Maraykanka iyo reer Yurub oo qof gabadhiisu ay keensato nin muslima oo salaada tukanaya, inuu weydiiyo waddan uu yahay iyo inuu weydiiyo qabiil uu yahay iyo inuu weydiiyo midab uu leeyahay midna ma ahe. Mar hadduu muslim yahay gabadhaada si insha Allahu tacaala. Waxaa bannaanka yaalla wax ka liita ayaa bannaanka yaalla, diin la'aan baa bannaanka taalla, akhlaaq xumaa bannaanka taalla. Gabadhu waa dhalinyaro, wiilku waa dhalinyaro, xumaan baa lagu kici karaa. Waxaan Soomaalidu ay ku mashquusho oo ah dadkan kuf isuma aha iyo isma gayaan Iyo reer hebel isma guursanana ee Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu tafniidiyo, arrimahaasi waxba kama jiraan. Waxaana laba arrimood bay Carabtu qadarin jirtay, axaadiid oo daciif ana way ku soo aroortay. Labada arrimood midi waa xagga nasabka, oo ay dhihi jireen xadiis daciifa uu ku soo arooroo dhahaya Carabtu iyada ayaa Carabta ee kuf u ah, cajamtu waa wixii Carab ka soo hadhay, iyaguna cajamta kale ayay kuf u yihiin. Macnaheedu xadiidka haddii la fiiriyo waxaa weeye Carabta iyo dadka kale isma guursan karaan, way kala sarreeyaan. Xadiidka ku soo arooray arrintaa waa daciif, wax ka jirana male. Arrinta labaad oo soo aroortay waxaa weeye iyadana dadka ee mihnada iyo xagga shaqada, ninka saanica ah oo farsamada yaqaana, ama kaba ha tolo ama dhar ha tolo ama wuxuu raba ha tole, inuusan kuf u ahayn gabadha ninka kale oo howlahaa tolin ama taajirka ah baa ku soo arooray iyadana xadiid kale, isaguna waa daciif, waxba kama jiro. Waxa la ictibaarin karo wax badan bay fuqahadu sheegaan, ilaa lix bay gaadhsiiyaan kufka, oo ay dhahaan qofkaasi qofka uma aha kuf, kaasi qofka kuma uma aha kuf oo ma guursan karo. Ee waxaa ka jiraay oo sharcigu u ictibaariyey waa laba shay oo keli ah, waa diinta iyo akhlaaqda. Labadaa keli ah baa la rabaa in ruuxa laga fiiriyo. Marka diinta iyo akhlaaqda qabiilla kuma jiro, nasab iyo qoysna kuma jiro, diin iyo khuluq baan ka fiirinaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid aw kabiir. Haddii uu idiin yimaado qof ama wiil aad raalli ku tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, wax dhaawaca ayna lahayn, gabadha ha la siiyo. Haddaad siin weydaan xumaan baa imaan karta, zinaa imaan karta, ee jacayl iyaga oo dad kale kala qabaan oo gabadhii nin kala guursado, carruur kala dhashay, weli inay kii hore ku xidhan tahay niyad ahaan baa dhici karta oo reerkeedii halkaa uga burburo. Marka wax badan oo diin xumo abaa meeshaa ka iman karta, ayaan loo diidi. Gabadhana rasuulku markuu ka hadlayay sala allahu alay wasalam waa kii lahaa haweenka afar baa loo guursadaa, tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar baa loo guursadaa, lijamaaliha quruxdeeda waa loo raacaa, nasabkeeda iyo qoysna waa loo raacaa, maalna waa loo raacaa, diinna waa loo raacaa. Laakiin rasuulku wuxuu tacliiqiyey sala allahu calayh wasalam, si gaar uga hadlay, fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Gabadha diinta le ku liibaan oo qabso oo middaa iyadaa diinta ah raac. Ilmo diin laha kuu dhashay insha allah, guri diin laha laguu korkoriyo, ha lagu koriyo, ha lagu barbaariyo ubadkaaga. Haddaad garab martana habaar baa qofkaa lagu tuuray. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaan dhahno waa si guuda waalidkow, ubadka ha loo salo, wiilkaaga guurka u fududee oo ku taageer, oo hadduu gabadh keensado alxamdulilah muslimada dheh, gabadhaada hadday nin muslima kuu keento alxamdulilah dheh. Caqabado iyo reer hebel iyo reer qoys iyo reer fulaan iyo reer qansax iyo reer qurac isma guursanna ha odhanin, hawsha iyadaa ha layska ilaaliyo. Ama haddaan usoo gudubno masaladii wiilkan haysata ama gabadhan wiilka intay soo dalba, wiilkii reerkoodiibaa hadda diidaa la yidhi. Aabbaheedna gabadha wuxuu kula teliyey, aabba waan kuu ducaynayaa ee iska daa. Waxaan kugula talinayaa adeer gabadhaa ee waalidku si ahaantiisa guud ahaan sidaasaan ula dardaarano inay u diidaan ma aha, laakiin hadday sidaas sameeyeen baarinimadooda u baarinimo sameeya insha allahu tacaala. Xiriirkiinna iyo siladiinna iyo ducada aabbaha iyo hooyadaana qaado. Wax aynan kula rabin oo meel aan lagu oggolayna khayr kuma noqonaysa, iska daa insha allahu tacaala. Marka ehelkaaga iyo reerkaaga waanadooda raac insha allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiidkii rasuulkaad isku xidhaysaa, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran mima tarak. Ilaahay dartii qofkii wax uga tagaa ilaahay wuxuu siiyaa wax ka fiicanba. Haddaad ilaahay darti uga tagto oo aabbaha iyo hooyada iyo baarinimadooda iyo wanaagooda iyo xiriirkooda dartii aad u daysiiyo hadalkooda, ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka fiican buu adna kugu arsaaqay. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo sheekhayga, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, gabadhan way ku salaantay, wayna kuu ducaysay, anigana way salaantay iyo gabdhihii barnaamijka soo diyaariyey ee ka qorayba.
Gabarh jaamacadda dhigata shaqaysana oo hooyadeed ka codsatay in ay jaamacaddeeda wadato oo laga tago iyada. Walaashay gabadhii way ka tagtay oo aniga ayay ila joogtay. Waxa ay ahayd gabarh u dhaxaysa, bay tidhi, shaqadeeda iyo jaamicadda. Gabadhii waxay baratay, bay tidhi, nin, waxaana dhex maray, bay tidhi, gogol aan sharci ahayn. Uur ayay yeelatay. Waxaasoo dhan markay dhacayaan waxba kama ogi, bay tiri gabadha. Waxay wacday, bay tiri, hooyadeed oo jirta waddankii, waxayna u sheegtay, waxayna uga sheegtay say wax u dhaceen. Waxayna tidhi, ninkii guur waa iga rabaa, culimadana waan u tagnay, waxaana naloo sheegay inaan dhalo maahee in uusan guur noo dhex mari karin. Walaashay ayaa isoo wacday oo ii sheegtay. Markay intaa i tiri waxaan u sheegay in aanay gabadheedu ii soo hoyan doonin meesha, inayna ii soo hoyan doonin oo meeshay hadda joogto ay yacnihi aad adigu kula hadasho oo ayna gurigayga imanin, anoo ka baqaya, bay tiri, inay carruurtaydu iyo dadka aan isnaqaano sheekadan maqlaan. Sheekhayga, walaashay way i bariday, waxayna igu tiri meesha ma joogo, waxna hadii ma xallin karo, meeshaan joogo waa garanaysaa. Gabadhuna wax walba ii sheegtay, qadarta Ilaahay ee dhacdayna way dhacday, sidii wax loo xallin karo unbaana wax loo xalliyaa. Marka gabadha intaan kaaga imanayo ii ilaali caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba. Sheekhayga arrintaa waa ka diiday, bay tiri walaashay. Gabadhiina gurigii waa ka caydhiyey. Walaashay waxay samaysay gabadheedii lacag iyo waxbay u soo dirtay, guri deg bay tiri. Markii guri dejisayna kabacdi iyadaa timid, dahab fara badan ay lahayd iyo dhaqaale ay haysatayba gabadheedii bay ku bixisay, guri weyn bay u dhistay, alaab bay u dhigtay. Markay dhashayna wiilkii waxaan sameeyey ayay u guurisay, iyadoon islaamin ayayna ku laabatay carruurteedii kale iyo waddankeenii hooyo. Sheekhayga, aniga marka aan aad baan ula yaabay, inta familka iyo reerkanaga dhexdiisa ayaan ku faafiyey ceebtii iyo wixii dhacayba. Sheekhayga, waxay ahaataba waxaan hadda tala ka doonayaa, bay tiri, aniga oo dulmigaa aan sameeyey iyo naxariis darradaas walwalkeeda aan u malaynayo in la ii ciqaabayo, ayaa wiilkay ayaa guursaday, gabadh buu guursaday, gabadhiina waxay dhashay mataano. Carruurtaasi carruur dhiig Soomaali ale ma aha, midab Soomaali ale ma aha. Aad baan u walwashanahay, dembigaan galay baa waxba garan maayo. Sheekhayga, haddii aan dhiig ka qaado oo carruurtu iyo wiilku is yeelan waayaan, haddaan gabadhaana dhaafi dhaho oo aan reerkaa kala diro, bal ka waran oo arrintaa aan sameeyo? Sheekh Cumar, soo dhow, Allah ku barakeeya haddaa fahamtay.
Waay, bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waxaan filay gabadhu waxay su-aasha ka rabto waa qeybta dambe oo ku saabsan ilmaheeda iyo ilmahan waladkan u ekaanta ah. Soo sidaa ma, Abu Cabdallah, ilmaha aan u ekayn Naam,
Nacam, haa, arrintii hore waxay uga soo sheekeynaysa uun anigiibay hadda i haysataa bay ka wadaa.
ha, sax wey, waan faham.
Haa.
Waxa weeye walaalayaal, ilmaha ma u eg yahay waalidka mise uma eka? Miqyaas ma aha, wax wax lagu qiyaasi kara ma aha, waana masale sharci ah weeye. Waxa weeyaan ilmaha rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee way dhacday, xilligiisiina way dhacday oo ilmo aan u ekayn ee waalidkii dhalay waa la arkay. Lacallahu nasacahu cirqun baa la yidhaahdaa, yacni waxaa suuragal ah xidid inuu qaatay, yacni inuu raacay meel hore baa suuragala. Mathalan awow iyo awowka awow iyo ayeeyo iyo maaragta abti iyo carruurta sumaydaan arag, qaar baa u eg abtiyaalkood, qaar baa u eg maaragtay la odhanaya hebel wuxuu ogyahay awowgii, hebel wuxuu ogyahay ayeeyadii. Yacni cirqiga iyo xididkaasaa meel fog buu iyay nasabkuyuu ka qaadaayoo dadku kala jiitaan. Marka ma aha inuu aabbahan iyo hooyadan buu uma eka iyo wuu eg yahay, masale lagu qiyaasi kara maaha. Masaladaa gabadha waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq, ittaqillaah, ee usrada iyo qoyska uga baq.
Shaydaanka waswaaskiisana iska ilaali, reerkaasna yuusan sidaas ku fasahaadinin, ee hana u gudbin inaad qadaf iyo zino gabadhaa ilmaha dhashay lagu sii qadfo oo la yidhahdo nin kalaa dhalay. Mataahaad aan dhammaanaynin iyo waddo aan soo xidhmaynin inaad gasho iyo shaki ismidba mid sii daba yaallo inaad aadda ha isku furin. Waladka lilfiraash wey, yacni sideedaba gabadh meher ku xidhan, haddii gabadhii oo meher ku xidhan ee ninkeediina joogo ee uur ay qaaddo, ee ilmahaas waxaa iskale, xitaa hadday ku doodaan oo nin kale kula doodo, ka soo qaad uu yidhahdo anaa dhalay maalan, mid kale soo boodo anuu ii eg yahay oo halkaa uu ka baxo, waxaa weeyaan kaa warkiisa la qaadi maayo. Wuxuu leeyahay dhagax iyo xaddiisu yeelanaya. Laakiin qofka iska leh waa qofka alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru aw alxajru. Waladkiiyo ilmaha gogosha nin kalebaa leh, qof kale meeshaa ma soo geli karo. Ninka kalena waxaa weeyaan waa laga mancinayaayoo agtiisa soo mari maayo, ama xuduudiyo xadda ayaa la marinaya. Rasuulkuna wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam haweenaydii ilma uusan qoys dhalin. Taasi marka waa midda guudoo xukumku sidaa wey. Laakiin ta wacdiga oo la rabo inay dadku ogaadaan waxa weeye, haweenaydii reer soo gelisa ilmo aan ka mid ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa dan kama leh, jannadiisana gelin maayaa la yidhi. Sidoo kale ninkii ilmo uu dhalay ee isaguna inkira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamu isna iska xijaabaa, bimacnaa wuu inkiraa, wuu iska xijaabaa, arki maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa inaa alla looga boqo subxaanahu wa tacaala. Ilmahan hebel uma ekiya, wuu cad yahay wuu madow yahayna waxba miqyaas ma aha. 100 qof waa la arkay oo madmadow oo dad cadcad dhalay. Marka shaydaanka iska naar, reerkana hala nabadgeliyo. Wabillaahi towfiiq.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, sheekhayga Allah ku barakeeyo. Su-aasha saddexaad, sheekhayga, waxaa soo dirsatay gabadh aad bay kugu ducaysay, aad bayna u soo dhaweysay gabdhaha Cibaaduraxmaan maamulka ka ah ee su-aalaha ka qoray. Sheekhayga, waxa ay tiri: waxa aan ahay gabadh Soomaaliyeed oo akhlaaq iyo diin lagu soo barbaariyey, joogtay waddankii hooyo. Waxaa isoo doonay, bay tiri, oo dibadda ka yimid nin qaraabada ah. Waa la isiiyey, bay tiri, oo la ii guuriyey. In yar kadib waa ii soo dacwooday, bay tiri, waana i keenay, bay tiri. Uur ayaan yeeshay, bay tiri. Markii aan dhalay, anoo isbitaalka jiifa ayaa waxaa ii soo galay, bay tiri, waxaa ii soo galay naag wadataa fayl dheer, waxayna i weydiisay ilmaha diinta uu qaadanayo. Waa naxay, bay tiri, oo aan iri maxaa tiri? Markay wejigayga aragtay ayay dib isaga laabatay. Waxaa ii yimid oo soo galay, bay tiri, wadaadkaygii. Waxaan u sheegay arrintii ay yacnihii naagta gaashu iila soo gashay. Wuxuuna igu yidhi: maxaa ka galay gaaladan iyo waxan, iska dhaaf, dhib ma lehe, waa khaldan yihiin, waxyaabahaas dadkoo dhan bay weydiiyaane. Sheekhayga, anoo welwelkaa qaba, markii aan xaafadii tegey in gurigaygii aan dhakhtarka ka baxay, dee waraysi badan iyo dad fara badan, sheekh, waxaa la ii sheegay ninkan inuusan diinta islaamkaba haysanin. Aad baan u naxay. Hadda waan kala maqanahay. Masajyo ayuu ii soo diraa, wuxuuna idhahaa buuqaaga ayaa batay, waan ku celinaya iyo wixii la mid ah. Sheekhayga, waa isku buuqsanahay, tala isii, Allah kula taliye. Sheekh Axmed Nuur, soo dhowo, Allah ku barakeeyo haddii aad fahantay.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Gabadhaas waxaan kula talinayaa horta afar masalaa ka soo baxaysa meeshan iyo hadalka gabadhu talada ay ka rabto. Masalada ugu horeysa waa iyadoon ogeyn oo nin caadiya isaga dhigay oo muslim ah zawaajkoodii, xitaa hadduu hadda gaaloobay oon ogaano markaa hore zawaajkoodii, gabadhaasi way sinaysatay lama odhanayo, nikaaxeeduna nikaax shubha buu noqonayaa, dembina kuma ay lahaa. Waa qeybtaa hore weeye. Waxaa kuu soo hadhay ilmaha iyo diintuu qaadanaya. Ilmaha diintuu qaadanaya, carruurta rasuulkaa ka warramay sala allahu alay wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Marka ilmo walba oo dhashay diinta islaamku ku dhashaa, waxba diintuu qaadan iyo hadda uma taallo. Laakiin markuu weynaado uunu ilmuhu wax kala garto, maaratay buu diintuu qaadan, waddaduu mari. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasaraanihi ow yumajasaanihi, rasuulku sal alla alay wasalam.
Aabbihii hooyadii meesha u dhaqaajiyaan unbuu aadi doonaa, iyagaasuuna dee ku diin noqon doona, uu raaci doonaa ilaa uu ikhtiyaar iyo kala yeesho, isagu meeshuu raba aado. Marka horena ilmaha walba oo dhasha, gaal iyo muslim wixii dhalaba, carruurtu fitrada islaamkay ku wada dhashaan. Taana waa masalada labaad. Masalada saddexaad waxaa weeyaan, ninkani haddii uusan diinta islaamka haysaninba oy caddaato inuu kaafir ahaa uu diinta ka baxay oo murtad uu ahaa, ee gabadhaa ma ahayn inuu guursado, mana geeyo qof mushriga ama gaal ana. Riddadana waxaa la yidhahdaa alriddatu afxashu anwaaci alkufri, gaalnimada qaybaheeda kala duwanta u liidata shan qaybood baa loo qaybiyaa gaalnimada. Midda ugu liidataayey waa murtadka wey, waa marka diinta islaamka intuu macaankeeda dhadhamiye ka baxay. Marka kaasina gabadh muslimad a ma geyo oo ahludiin oo salaada tukanaysa meherna uma qabto. Haddii la ogaadana maalintii la ogaada ayay kala tegayaan oo ka soconayaan. Taasina waa masalada saddexaad. Masalada afraad, gabadha warkeeda waxaa ku jira dadku waxay ii sheegeen waxyaaba saasay ii sheegeen. Horta arrintaas in la hubiyo ayaa fiican. Haddii yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. In waxuun la iska dhaa, dadku way kuteen badan yihiin, way war badan yihiin Soomaalidu. Masaladan qofku waa muslim iyo waa gaalla hawl sahlan ma ah. Marka hawshaa iyadaa in la hubiyo waan soo jeedin lahaa, oo ninkaaga waxaaba laga yaabaa inay kaa fasahaadinayaan oo guruub ku kacsanay ay kaa ceeriyeenna waa suuragal. Laakiin masalada iska hubi intaadan ku noqonin ood maaragta arrintii la hubiyo ee ninkii ha la ogaado xaaladiisa oo si fiican ha loo hubiyo. Hadday caddaatay inuusan diinta islaamka haysanin, hadda waxba idinma yaalla, meesha ku kala socda. Haddii la caddaato in ninkaa la dulminayo oo wax laga sheegayo oo Soomaalidan iska uun dunuubta iyo gaabintuba naga badata ay tahayna, ee reerkiisa ha loo soo celiyo. Taana waa masale ee masalada afraade ha la hubiyo insha allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan tala ahaan aan kugu soo celiyo mawduuca gaalnimada. Mawduuc lagu degdega ma ahee, mawduucaasi mawduuc hubin u baahan weeye. Qofku iqraar inuu qarto oo isagu qirto oo lagu arko inuu yahay, anuu yidhahdo diintii waan ka tegay uu yidhaahdo, iyo ficil uu samaynaya in lagu arko yaa gaalnimada lagu hubin karaa oo lagu ogaan karaa, ee wax la iskaga tuuri kara ma. Marka arrintaa ha la hubiyo insha allahu tacaala. Intaasana kuleeyahay Ilaahina subxaanahu wa tacaala gurigaaga iyo guryo muslimiinta iyo aswaaj barakaysanba Allah kugu arsaaqa insha Allah. Jazakum allah khayr, baaraka allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh Allah ku barakeeyo. Sheekhaygaa, su-aashan waxaa soo dirsaday gabadh. Waxa ay tiri waxaan ahay gabar yar oo ku kortay guri kala dambayn leh oo akhlaaq iyo kala dambaynba taalo. Waxaan imid, bay tiri, qurbaha. Waxaan guursaday, bay tiri, nin, balse waxa uu noqday nin balwad leh. Sheekhayga, waxaan ogaaday oo keliya, bay tiri, inuu balwad leeyahay, weliba uu khamriga cabo, aniga oo walca. Markaan ogaaday aad baan u naxay. Dhakhtarkaa lay dhigay, 2 toddobaad ayaan jiifay. Jeer xaaladaydu ay gaadhay in la dhaho ilmuhu ma nool, ilmuhu yacnihii kaa soo daadanaya wax lamida. Sheekhayga, arrinta aadaan uga warwar. Ninkii waxa uu ii sheegay markii dhakhtarka layga soo saaray inuu bataatamba waxan iska daynayo, kana hadhi doono, Alla daraadiina uu uga gu'i doono. Sheekhayga, waan iska aamusay, wax dambana ma aanan ku arag isaga oo sidii ah wixii aan ku arkay. Balse sheekhayga, waxaa soo kordhay, bay tiri, inuu hadda anigaba igu mashquulay, bay tiri, sida isagoo leh: "Waa maxay saad u labisan tahay? Waa maxay maradan aad qabto? Waa maxay sidaas?" Sheekhayga, gabadhu wax faahfaahina mayna ka bixin inay xijaabka iyo waxyaabaha ka wado. Sidaas ayay kusoo gaabisay. Sheekhayga, dhinac walba ka fiiri. Soo dhawow, Sheekh Axmed Nuur, Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Laba masalay noqonaysaa. Mid waa midda hore ee qofkan dee balwada leh, markii hore hadday ogeydna waa baab, haddayna ogeydna waa baab kale. Laba jeeraba balwadu way kala duwan tahay oo waxna dee gaalnimo ayuu tegi karaa, waxna waa dembi weyn oo kabaa'ir iyo dunuub wey. Marka dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala dadku inay uga toobad keenaan, qofkana la waaniyo lana wacdiyo ayuunbaa inoo taalla insha allahu tacaala. Gaalnimada waxaa ka mid ah salaad la-aanta oo kale. Waxaa la odhan karaa waa qaybaha qofku uu ku gaaloobayo, sida culimmada adiladu ay u rajaxan tahay. Oo gabdhuhu way iska sahladaane, nin aan salaad tukanaynin inaad iska hubiso Oo guur ma kuu qabanayaa iyo ma kuu qabanayo waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Sida xoog badanna waxaa la leeyahay kuma guursan karo. Amaa dunuubta kale oo balwadda inta badan laga hadlo gabdhuhu, ee waxaa laga yaabaa balwaddaasi mid reerka loo kala kaxayn karo hadda inayna gaadhsiisnayn, in loo sabro oo laga waaniyo oo qof walba dembi wuu leeyahay, way habboon tahay insha Allah. Amaa masalada ku saabsan gabadha ayaa wuxuu le dharkaagu muxuu yahay, waa sida Abu Cabdalla aad sheegtee, dee ma faahfaahsana. Ma waxaa laga wadaa inuu xijaabkaagii duraayo, inuu labiskaagii duraayo, inuu kuleeyahay dharkan iska bixi, inuu kuleeyahay isqaawi dhankaa miya? Hadduu sidaas uu leeyahay, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof binu aadama ee wax Ilaahay subxaana wa tacaala cisyaankiisa iyo caasinimadiisa lagu yeeli maayo, lagu ateeci maayo, waa laga diidaya, laguna raaci maayo. Mise wuxuu ka wadaa adigii naftaadiibuu ku dhaliilsan yahay oo ninkii shalay balwadda aad ku ogeyd ee isaga aad liidaysay baaba maanta adigii ku wacdinaya oo kule waa maxay dharkan iyo waa fulaan. Hadduu sidaad leeyahayna hadda waa fiican yahay ninku inuu reerkiisa intuu ka kiira inay qaado oo xumaanta uu u diido oo wanaagga uu la dalbo oo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara uu ku dhaqmo, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati uu ku dhaqmo oo mas-uuliyaddiisa uu qaato, iyaduna waa wax fiican insha Allahu tacaala. Marka hadduu xaggaa ka wadana wuu ku ammaanan yahay, hadduu ka wado dharkan iyo xijaabkan weyn iyo waxaan iyo labiskaagan iyo diinta waxaan uma bogina, hadda lagu yeeli maayo, lagu ateeci maayo. Qof binu aadama Ilaahay wax caasintiisa lagu raaci maayo. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, gabadh aad bay kuugu ducaysay. Waxa ay tiri: waxaan ahay gabadh gurigooda joogta, waxaan tale ka doonayaa, bay tiri, wiilal aan walaalanahay oo dhibna kala haysta, bay tiri. Wiilashii ma tukadaan. Marar badan ayaan ku idhi tukada, Alla ka cabsada ee masaajidka aada. Waa waxaan ugu jawaabaa Alle baa idinku leh. Waxaan maalin dambe u sheegay hooyo in aan dab dambe u geli doonin, aana inay tukadaan mooye, oo aanan raashin aan kariyey cunaynin wiil aan Alle u tukanin. Wiilashii markay arkeen in ay iga dhab tahay, waxay bilaabeen salaadii ilaa mid mooye, kaasoo igu xanaaqay. Anna waan u sheegay oo adigii waxba kuu karin maayo baan idhi, waad karsan kartaa guriga wakaas. Sheekhayga, wiilashii hadda way yacni tukadaan, masaajidka way tagaan, badanaa guriga ku tukadaan. Haddaan dhaho yacnihii raashinka idima karina ilaa oo masaajidka aad ku tukataan dhammaanba, waxaan ka yaabay in yacnihii ayba ka cararaan. Halkaas ayaan kaga aamusay. Balse kii kale, sheekhayga, macluul la waa haysaa, gurigii waa ka tegey, meelahaas ayuu wax ka cunaa. Guriga wuu joogaa laakiin raashin uma soo doonto, ma cuno. Sheekhayga, arrintaa hooyo way dhibtay, aniguna waxay iga tahay un dadaal. Aniguna markaa way ka xun tahay hooyana, anna xal un baan u arkaa. Sheekhayga, bal soo dhowow, Allah ku barakeeyo, maxaad igula talinaysaa, bay ku tiri. Soo dhowow Sheekh Axmed Nuur, Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik Abu Cabdallah. Akhawaati alacizaa, ikhwatii wa akhawaati jamiican, dadka waxyaabahaa sameeya oo dhallinyarta ood aragteen dee qaladaadkaa samaynaya ama kuwa salaada ka tegayaba ha noqdaane, waxaa la rabaa in la isweydiiyo qofkan horta xiriir ma la yeelan kartaa xitaa salaaduu ka tegey? Salaada ka tageedu waa waxyaabaha ugu waaweyn, waa xiriirka Allah iyo u dhexeeya qofka binu aadamka. Hadduu xariggaa gooyana xariggii waa gooyey, shirki buuna ku dhacay sida riwaayooyinka qaar ay leeyihiin, gaalnimuuna ku dhacayaa. Haddii aan ka soo qaadno marka inuuba gaal yahay baan ka soo qaadaynaa, ama diintaba Ilaahay baan ka magan gallay wuu ka baxay, weli xiriir ma kula yeelan karaayo cunto ma siin kartaa? Taasaa su-aal in la isweydiiyo. Haa, waad siin kartaa. Hadda qofka caasiga oo qofka salaada ka tegey waa mas'alo culimmadu ay isku hayaan, oo jumhuurul culamaa iyo intay u badan yihiin iyagu waxay leeyihin waa muslim caasi ah, laakiin ahlu xadiidka oo ah sida masaladu raajix u tahay daliilka marka la fiiriyo waxay leeyihiin waa kaafir iyo diinta uu ka baxay. Sidee haddaan laba jeeraba qabanno, kan ka daran oo diintaba ka baxay oo la og yahay oo isagu caddaystay ama kii gaalnimoba ku dhashay baa weli xiriir nagala dhexayn karaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa u timid Asmaa bintu Abibakar, gabadhii la odhan jiray.
Ukhtu Caaishata radia allahu canha, walaasheed, ee rasuulka u timid sal l tiri, yaa rasuula Allah, hooyaday baa ii timid, waana mushrikad oo gaal wey, waxayna doonaysaa inay wahiya raaqiba inaan wax siiyee rabtaa, afa asiluhaa, ma xiriiriyaa? Waa su-aal cad, soo maa? Rasuulku wuxuu ku yihi, sili ummik, hooyadaa xiriiri, ha xiriiri oo wax sii oo soo dhowey. Dayib, marka waxaa la rabaa labada waalid in ay haddii ay diinta un kugula dagaalamaan ama ka bax ay ku yidhahdaan baan laga yeelayn. Dayib, laakiin inta kale oo dhan waa la xiriirin karaa qofkii. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka dadka khaladaadka samaynaya oo salaada ka tegey oo dunuubta samayn oo hooyooyin badan ogahay ilmahoodu inay jidka ay aadeen oo ay daraagiska iyo waxyaaba isticmaalaan, istiil yaan laga cayrinin guryaha. Ha joogaan insha allahu tacaala, ha la soo dhoweeyo, hadal fiican ha lagu yidhaahdo, hadal raxmad iyo dabacsan ha loo sheego, ee yaan duurka la gelinin. Haddaad ilmaha cayriso, waddamadan iyo waddamadeenni way kala duwan yihiin. Qofka Afrika ku nool ama Soomaaliya ku noolaan jiray ama tuulo Soomaaliya joogi jiray, ilmihiisa markuu cayriyo waxay u tegi jireen ayeydii iyo abtigii iyo habaryartii iyo adeerkii bay aadi jireen, iyaguna way soo celin jireen oo aday kuu keeni jireen. Marka meeluu ku hoyda muuna heli jirin. Ilmaha adiga maanta kaa tagaayay, dadka reer galbeedka ku noolow, dib damba kugu soo noqon maayo, ummad u gacan haatisana wuu helayaa. Marka yaan shaydaanka loogu kaalmaynin ee dadkaas yaan guryaha laga cayrinin insha allahu tacala. Gabadhaa waxaan kula talin lahaa ee wiilka soo celi. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu qaangaar yahay, rabbi baa kule, isaga iyo allay u dhaxaysaa. Adiga u sheegun wixii fiican, amarka ha ka joojinin, ee khayrka u sheeg, xumaantana ka reeb, ee xiriirna u samee oo walaalkaa xiriiri insha allahu tacaala. Jazakum allah khayr, baarak allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekh Cabdinuur, Allah ku barakeeyo. Sheekhayga, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro waktigaa faraha badan ee dacwada aad gelinayso, adiga oo wax barta, wax bara, intaana ummadii kala bixinaya, masaajidkii iyo xafiiskii u fadhiya, reer Seattle Washington ay markhaati yihiin. Ilaahay subxaana watacaala sheekhayga Allah ku barakeeyo. Ayaad haddana duruus fara badan ka bixisaa qolal fara badan iyo meelo fara badan. Allah ku barakeeyo sheekhayga, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro. Walaalaha dhammaantiinba soo dhawaada. Waa qolkii Cibaaduraxmaan ee gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka faa'iidaystaan iyaga oo wax ka barta culimadooda, gabadh iyo wiilka, ee qolka Cibaaduraxmaan ku siiya duruusta uu ka mid yahay Doctor Sheekh Axmed Nuur. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Maalin kasta oo Axad ahna waxaa soo gala barnaamijka La Tasho Culimada saddexda Minnesota. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Walaalaha waxaan ku codsanayaa qofkii raba inuu su-aal soo dirsado si toosa ayuu usoo wici karaa lambarada 651-528-2372 waa haddaa Maraykanka joogto ama uu Maraykanka kuu yahay 3. Haddii aad Canada joogto waa 587-597-4771. Labada telefonba waa wici kartaan, si toos ayaa lagaga qabanayaa. Haddii aad rabto in si gaar ah culimada lagugu yacnihii lagugu xidhiidhiyo, waa lagugu xidhiidhinayaa. Si kasta oo jeceshahay iyo si kastaba ayaa lagugu habaynayaa su-aashaada. Waa walaalo gabdha ah, caruur leh, guri leh, shaqaysta. Markaa wacaysaan akhlaaq iyo asluub baa lagaaga baahan yahay si aan culimada ugu gudbino wax dhab ah iyo qof gucashadii. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Su-aashan waxaa soo dirtay gabadh. Kullay laba su-aal oo isugu keeniga weyaan, labaduna sheekh waa isugu keenmid, waa isu kaa raacinayaa. Sheekhayga, seed u aragtaa?
Tfadal, israac insha allah. Haye, baarak allah.
Sheekhayga, gabadha koowaad waxa ay tiri: nin baa iqaba, carruur yar yarna waa haysanaa, wadamadana waan ku noolnahay bay tiri, xaaladda iska adagna waa jiraan. Ninkaygu bay tiri markii uu xanaaqo wuu xad gudbaa bay tiri, ilaa uu sheekhayga waalidkay iyo Waxaaban u shakiyaa meherkanaga iyo isqabniinkanagaba inay halis tahay markuu cadhoodo. Sheekhayga, halka gabadha kale ay ka leedahay, waxaan ahay gabadh carruur haysata sidii gabadhii hore. Markuu aan odaygayga aan isqabsano, siday gabadhu sheegtay kale uun buu yeelaa. Sheekhayga, waxay gabadha sii raacisay, markii aniga la iguurinayey ee la imehersanayey lama wicin waalidkay iyo walaalayadeyda dadkii hayay. Muxuu noqonayaa meherkanagu, ayay gadaal ka sii raacisay sheekhayga. Aniguna waxaan ku sii darsaday, sheekhayga, cadhada qofku markuu cadhoodo xadgudubka inta in leeg samaynaya, wax dawo ama loo hayaa? Soomaalida arrin ku badan waaye, maxay qabsan karaan? Soo dhawow Sheekh Axmed Nuur, Allah ku barakeeyo.
Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Arrinta ku saabsan carada, haddii uu qofku markuu caraysan yahay, horta carada furiinka markaan u gudubno iyo qofku markii la odhan karo way ka furantay xaasku oo waa caraysnaa, intuu waan ku furay, laakiin uu dhadhowaan ku leeyahay waan caraysnaa ama miyaa iga furantay mise, waxay dhahaan culimmadu caradu waa midda kal junuun oo kalaa, sida waalida hadduu ruuxu noqonayo oo wuxuu samayn uusan garanaynin, markaasaa la ictibaarinaya, wixii intaa ka soo hadhay waxba laga soo qaadi maayo. Amaa masaladan ku saabsan intuu ninkan carooda buu afkiisa iska furanayaa oo waa gabadha hadallada ku jiray rasuulka ayuu gaarayaa oo kanuu gaaraya iyo diintii. Horta waxaad ogaataan hadduu qofku rasuulka aflagaadeeyey ama diinta aflagaadeeyo, diinta looga baxayaa. Masaladaas iyadu masale sahlan maaha. Waxyaabaha qaarna waa wax la waxna waa wax diintiiba looga baxayaba. Hadduu qofku rasuulka aflagaadeeyo isagoo u qastaaya ama uu maaragtay Allah subxaana wa tacaala gaadho ama uu diintii gaadhayo, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum, yacnii dadkaasi dad gaaloobay bay noqonayaan oo istihzaaga iyo jeesjeeska waa lagu gaaloobaa. Waa masale aada u adag wey. Walaalkaasna waxaa odhan lahayn Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Qofkuna inuu waxaa fiican qadabka aan raaciyo masaladii Abu Cabdalla uu yishiriye, haddii aad carooto, rasuulku horta wuxuu yihi laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Ninkii yidhi ila tali, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Arrintaana waxaa la yidhahdaa markii la fiirfiiriyey oo ay culimmadu sharaxeen, waxay ogaadeen wax walba oo xumaan ah carada ayaa asal u ah. Asalka meeshay hawshu ka bilaabato waa caro. Hadduu ruuxu caroodo waxbuu dilaa, waad aragteen, intuu la boodo qori iyo mindi iyo toorri buu dadka kala jaraa, intuu maarata xaaskiisiibuu furaa, waxbuu aflagaadeeyaa. Tanaa ka imaanaysa in waalidkii la aflagaadeeyo oo gaalnimo lagu dhaco, waxaan u jeedaa rasuulkii la aflagaadeeyo, diintii oo gaalnimo lagu dhaco. Marka qadabku taasuu leeyahay. Amaa dawadiisa, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qofku shaydaanka ha iska naaro, shaydaanka ha iska naaro. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Rasuulku nin buu la teliyo, nin aad u xanaaqsan buu arkay. Markaasuu yihi ninkaa waxaan garanayaa wax hadduu dhihi lahaa uu maaragtay uu dhibaatadaas ay ka tegi lahayd. Markaasaa li waa maxay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim hadha. Markaasaa wuxuu yihi ninkii manaa waalan, weli waa isla sii quman yahay. Marka inuu qofku shaydaanka iska naaro, inuu weysaysto, inuu salaad tukado, inuu fariisto, yacni waxyaabo badan, inuu goobtaa uu ku xanaaqay ka tago, soo laabto, soo jiireeyo, waxyaabo badan baa dawadeeda yaa ka mid. Hadduu intuu afkiisa wax ka soo dhaca dee Allana u toobad keeno suu sheegay oo Ilaahay subxana wataala, markaa iyaduna way fiican tahay. Ruux hadduu qalad sameeyo dee Allah u toobad keeno, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Marka walaalkaasi hana is ilaaliyo, Ilaahayna ha uga boqo subxaana wa tacaala, ee Allana ha u toobad keeno in sha Allahu tacaala. Ama masalada gabadha qaybta kale oo ziyaadada laahida u dambaysa oo aabbahay lama wicin iyo walaalahay lama wicin, haddee weli la'aan meesha waxaa ka muuqata weli ma aan la iguurinin baa ku jira. Yacnaha weli la'aan marka gabadhu ma guursantaa wey. Haddaan weliba la raadinin, welina aad lahayd oo aabba aad lahayd ood walaalo lahayd oon la wicin oon la raadinin, ma guursantaa? Ma guursanta weeyaan. Laa nikaaxa ilaa biweliyin, nikaax ma jiro ilaa weli in la hela moogi. Gabdhaha maxaa weliga loogu sameeyey? Aabbaa dhalay, walaal baa la dhalatay, dad bay ka dhalatay, dad baa soo koriyay, meel bay ka soo jeedaa. Ma la iska socodsiisanaya? Nin baa iska kaxaysanaya? Gabadha waa in weligeedii la helo. Ee qofku sidiisaba weli la'aan ma noqdo haddii la waayo weligeeda. Ma aha inaan la leeyahay lama wicin iyo wuu maqan yahay iyo taleefonkiisaa xun iyo warkaa lagama hadlaayo. Weliba male gabadha, aabba uma joogo, walaal lama dhalanin oo adeer uma joogo, wax u joogaba male. Qof qaraabadeeda haddii la waayo, qofka asultaanu weliyu man laa weliya lahu baa qofka mas'uulka muslimiinta ka ah baa weli u noqon. Haddii maraakistan islaamiga ee dibadaha ku taalla iyo meesha imaamka uu jooga, imaamka halkaa jooga isagaa weli u noqon.
Marka wilaaye la'aan dumarna wilaaye ma hayaan, iyaduna wilaaye ma hayso. Haddii la guursaday, horey loo soo guursaday, garoob tahay iyo hadday gabar tahay toona, midna wilaaye ma hayso. Waxaa la yidhahdaa wilaayadaada hebel saaro ama sheekha u dhiibo ama hebel u dhiibana waxba kama jiro, waxba ay wax saarataba gabadhu ma haysato. Ee hooyadeed baa joogtaa mararka qaar lagu leeyahay, oo markaa tira yaa gabadha u nool? Hooya. Hooyana wilaaye ma hayso. Wilaayada ragga ayaa Ilaahay saaray, waana lagama maarmaan, waana in la raadiyo oo qof walba la doono gabadhaa. Marka haddaan usoo gudbo, waxaan la dhihi karaa nikaax bishuhba baa la yidhahdaa. Nikaax bishuhba waxaa weeye, insha Allahu zina ma tihid, xaaraanna ma tihid. Qaabka lagu guursaday dad baa ku yidhi waa masale caadi oo sharciga lagaaga dhigay, laakiin waxbaa ka dhiman. Insha Allahu tacaala ha la soxo meherkaaga, ha la soxo. Waxaa weeye waalidkaagii hadda ha la waco si asturan oo insha Allahu farsamaysan. Sheekhay meherka samaynayay iyo laba qofoo markhaatiya ninkaaga haysu tagaan, aabba ama walaalna wilaayada ha laga qaado, meherkiinii dib ha laydinku sameeyo insha Allahu tacaala. Dad zina ana ma tihidin, gurigiinna ma aan dhaawac gaadhsiinin, carruurtiinna la odhan maayo waa zino. Marka laakiin waxaa raba wixii khaldama in la saxo, dariiqa ugu fiican oo lagu saxayana midkaa weeye. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Axmed Nuur, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhayga, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, su-aalihii caawa lasoo dirsaday intaasay ahaayeen. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Sheekhayga, walaalo maamulka ka mid ah oo xanuunsan ayaa jira, noogu ducee. Sheekhayga, waxaa jira walaal maamulka ka mid ah oo tiri hooyaday ila jooga aad buu u dhibaa, mana ag joogo, waa wadankii. Sheekha noogu ducee, Ilaahay subxaana watacaala wiilkaa inuu dejiyo qalbigiisa, hooyadii mid u roon oo dhaqaaleeyana Allah uu ka dhigo. Sheekhayga, miskiinku wuxuu u baahan yahay wuxuu usoo galo qolka. Dabcan sheekha, dacwada waxaad u wado ku ogaaw waa in jannatulfirdows aclaa Alle subxaana watacaala uu kaa waraabiyo. Ducayso sheekhayga, Allaha ku barakeeyo. Amiintuna waa xagganaga, baryadu waa xaggaaga, aqbalkuna waa Alle subxaana watacaala. Sheekhayga, waxaa aad iyo aad dadku ay badankoodu ay maskaxda ku hayaan culimada xidhan oo weliba uu ugu sarreeyo Sheekh Maxamed Khadar oo si weyn looga yaqaano San Diego, ahaana imaamkii San Diego. Sheekhayga, ilaa 9 sano sheekhu wuxuu ku jiraa xabsi. Culimada u tagta ee hormuudka ka ah adaa ka jira, adaa xog ka haya, adaa og. Sheekhayga, sheekhanagii xaggee uu ku dambeeyey? Maxaa uu hadhay? Xasee xaalku marhayaa? Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow oo naga dabagee Sheekh Maxamed Khadar. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha Allah noo soo daayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow.
Jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Ikhwaanii, Sheekh Maxamed Khadar Ilaahay subxana wa taala faka Allahu asra, isagii inta kale xidhan ba Allaha ka soo daayo. Sheekha waxaan malayn 2 wiig baa laga joogaa markii aan u tegey. Waa fiicnaa, Ilaahay xamdigii. Sheekhu wuxuu deganaa San Diego, imaamkii San Diego Masjid Al Ansaar weeye. Wuu ka soo meeshaasaa lagu xiray isaga iyo culimo kale. Waxaa loo soo gudbiyey Oregon, stateka nagu dhegan, oo laga soo fogeeyey halkaa. Mudduu halkan ku xirnaa, hadda taqriiban ilaa 9-kaa sana xabsiga wuu ku qaatay. Wiigan dhaweydan u tegey, wuxuu yidhi sheekhu waa la iska saari doonaa meeshoo meel kale la ii bedelayaa. Mar dhoweyd oo maanta ahayd buu isoo wacay. Wuxuu iga soo wacay xabsi kale oo ku yaala California, magaalada San Diego ayaa loo dhoweeyey. 3 saacadood buu u jiraa meesha carruurtu ay joogaan iyo ilmihiisa iyo reerkiisa. Waa kan habeenkii dhahaya ugu duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilmaha u dhoweeyo oo carruurtii u sii dhoweeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihii buu u dhoweeyey. 3 saacadood bay u socon karaan baabuurka caadiga ah. Waa meel runtii aad bay ugu dhowdahay marka la fiiriyo tii hore oo dhowr iyo 20 saacadood baabuurku u soconayey. Marka insha Allahu tacaala ee aadna waa u fiican yahay. Meeshii hore xabsigu federaalka markuu yahay, dee xabsiyadu isku mid ma ah, iyaga naftoodaa kala roon oo maaragtay meelo ay nafis weyn uu ka jiraa iyo hawsheedu iska meella waxoogaa laga yaabaa inay maaragtay kii hore ayaa ka wuxuu ii sheegay sheekhu, yacni runtii wuxuu ahaa xabsi unbuu ku jiray ma ogiye, laakiin aad iyo aad meel isaga waxay ahayd uu dhex socon karo, howlo badan ku qabsado, maktabadii, librarygii qol gaara uu leeyahay, howlo badan buu runtii nimco Ilaahay buu ku dhex jiray. Qofka nimcada wuxuu dareemayaa un dee qolba qaybtuu haysto. Marka insha Allahu tacaala haddana meel fiican. Nicamta waxaa ka mid a in ilmaha loo dhoweeyey.
Runtii aad baan arrintaa Ilaahay uga baryaynay. Ay soo booqan karaan, ay u tegi karaan, maalinba qayb booqan karaan insha Allahu tacaala. Waana fiican yahay sheekha insha Allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaa ku dhici musiiba ayaa soo asiibaysa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naqsi biاlamwaal waalanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Marka runtii qof baa la xirayaa, waxaa ku dhacaya marka masaa'ibta way iska badan tahay, waxaa ku dhici ruuxaas waxyaabo badan oo dee naqsi ah baa imaanaya meeshii, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu qofka siiyo ayuu ku badbaadaa insha Allah. Hadduu arka meeshuba inay tahay jaanisuu Ilaahay kula keli noqdo, khalwo ay u noqoto, diintiisii uu ku aqriyo, kitaabkii Alla saaxiib uu ka dhigto, wax fiican bay u tahay insha Allahu tacala. Sheekh Maxamed Khadarna dadkaasuu ku jiraa kitaabkii Ilaahay saaxiib ka dhigtay oo runtii intuu joogay ka faa'iidaystay. Waa qofka keli ah oo waxaa la yidhi waa dhoweed xaflad weyn baa sheekha loo dhigay oo dhammaan xabsiga mas-uuliyiintiisa dhan ka soo qayb galeen, oo isbiikarada lagu daray isaga ee xagga manasada fadhiyo oo hadlaaya. Ee wuxuu qaatay risaalada PhD da ayuu sheekhu xabsiga ku dhex sameeyey. Waa ogtihiin, waxaa la yidhi waa qofkii ugu horreeyey oo taariikhda Maraykanka xabsiga dhexdiisa ku sameeya PhD. Marka wax la yaab la bay noqotay, ilaa Washington DC dad ka yimid baa ka soo qayb gala xafladdiisa oo maaragtay sideed ku gaadhay dhahaya arrintan iyada ku samaysay. Marka waxay u noqotay runtii janis weyn buu isna ka faa'iidaystay, diintiisiibuu uga faa'iday, dad buu waxbaraa, kuwuu soo islaamiyaa, khudbadu meesha ka aqrinaya, imaam buu ka ahaa. Tanna insha Allahu hadda waa ku cusub yahay, wuu nooga soo warrami doonaa xaaladeeda insha Allahu tacaala. Waana ku booqanaynaa reer San Diego cidda kaga jirta ama codkaygu gaadhayo. Waxaan si gaara uga codsanayaa oon ku baraarujinayaa sheekha ha booqdaan. Warqado ayaa la siiyaa masaajidka Alansaar intay tagaan, warqadahaasaad buuxinaysaa, waa laguu soo jawaabayaa, ama reerkiisaa jooga ood u tegaysaan, xaaskiisii iyo wiilkiisii yaa jooga. Marka warqadahaasaad buuxinaysaan, kadibna waa lasoo booqan karaa sheekh, waa laguu soo jawaabi, waad u tegaysaan, waad soo salaamaysaa. Sheekhu maalinta la booqdo aad buu ugu farxaa, runtii aad buu ugu farxaa. Adduunkaa looga warramaa, dadkiibaa looga warramaa, kolba qof buu ku weydiin. Dadkii ugu dambaysay 10 sano ayuu maalinba qofku warsanaya oo soo xusuusanaya. Marka ha la booqdo, idinkaa u dhow. Dadka ee ka fogna insha Allahu tacala intay u suura gasho iyagana ha booqdaan, hana loo duceeyo isagii inta kaleba. Faka Allahu asrahum jamiican, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo daayo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga Alle subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Reer San Diego waa ku maqlaan, qadkay ku wada jiraan biidni Illaahi tacaala. Sheekhooda dayici maayaan, way soo booqan doonaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Isagoo PhD holder ah, Sheekh Maxamed Mukhtaar ah ee Sheekh Maxamed Khadar ah, Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo nabada hayna tuso, isagoo oo mu'tamaro fara badan ka qayb gelaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo ag fadhidaan. Sheekhayga, ducada noo raacay hadda, Allah ku barakeeye.
Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum jamiican ikhwaani. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli haynaga noqdo. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunkana Allah hayna xifdiyo, diinteenna Allah inoo xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Allah inaguma fidneeyo adduunka insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah u taam yeelo Rabbi subxaana wa tacaala. Inta welwelku u haysto Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka farxiyo. Gabdhaha ee aswaaj la-aanta iyo guryo la-aanta guryo barakaysan iyo aswaaj barakaysan Allah siiyo. Kuwa ubad la-aanta ubad barakaysan oo baariyiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka haynagu xifdiyo oo diinteenna Allah inoo xifdiyo, ee awlaaddeenna Allah inoo xifdiyo, Allah inoo barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay gabdhaheenna xijaabka iyo diintaba hanoo jeclaysiiyo, wiilasheenna sidoo kale Ilaahay diinta qalbigooda ha ku quweeyo. Allaahuma tahir qalbahum waaxsin farjahum waqfir danbahum. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ha wada tahiro, farjigeenna ha dhowro Rabbi subxaana wa tacaala, dembigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo wada dhaafo. Kelimatu tawxiid Allah inagu arsaaqo, xusnu lkhaatima Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqo. Jazaakum Allahu khayr.
Wabaaraka Allahu fiikum. Ee walaalkii xanuunsanaa ee dadkii ducada soo codsanayey waa u ducaynay, Ilaahay caafimaad sariic oo deg dega Allah ha siiyo. Ee wiilkii isagana laga cabanayay, Rabbi subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Awlaadda dhan ee dadka waalidkaa dhibaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha u soo jeediyo, baariin ubadka Allah inooga dhigo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
The recording has been stopped. ما شاء الله تبارك الله. شيخي الله سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك الله ku saaro. Ilaahay subxaana watacaala sheekh Allah ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiik baan ku leeyahay sheekhayga. Ilaahay subxaana watacaala dacwadan abuuro. Ilaahay subxaana watacaala maalinka qiyaamaha hadkiisa Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala caruurtaada ee